Assalaamu calaykum akhyaar sharafta leh, kusoo dhawaada Kuliley TV. Maanta waxaan tusayaa qaabka loo samaysto akoon 1xBet ah oo lambar la'aan ah, oo yacni isagoo lambar la'aan ah sida loo samaysto. Dadka lambarada ku samaysta akoonada dhibaato ayaa kasoo wajahday markay lacagta la bixi maagan in koodhkii uu soo dhici waayo, taas oo sababta in qofkii lacagtii khasaaro oo 3 beri 4 beri koodhkii soo dhici waayo. Sidii lambar la'aan akoonkaaga u samaysan lahayd iyo sidoo kale sidii profile-kaaga aad si saxa ugu buuxsan lahayd. Haddii profile-kaaga si qaldan u buuxiso, waxay sababtaa in security teamka lacagaha ku dhagaan, taas oo khasaaro kugu sababi karto. Sidoo kaleeto iyo haddii aad baasboor haysto oon tahayna qof yacni lacago badan ku shubto rabana yacni in security teamka ku dhigan, haddii ku dhagaan wixii si degdeg u xalisto sidii aad baasboorkaaga ugu buuxsan lahayd profile-kaaga iyo sidoo kale sida promo code-ka ugu samaysan lahayd. Promo code-kuna wuxuu ku siinayaa faa'iidooyin ku siinaya waxaa waaye inuu ku siiyo VIP cashback. Tusaale, lacaga kaaga khasaaray, VIP cashback waxaa lacaga kaaga khasaaray, lacaga qadaadiica kaaga soo laabtaan markay aruuraan, tusaale ahaan 100 ama 50 ama 200 markay gaaraan, inuu ku siiyo lacag qadaadiic oo markaas kala bixi karto ama ciyaaro ku saadaali karto. Iyo sidoo kaleeto bonus. Bonuskan waxaa waaye tusaale akoonka marka koowaad uu cusub yahay inuu bonuskaas siiyo, oo dadka akoonada badan oo kala duwan samaysto oo kaleeto uu anfacaya oo mar walba raba inay bonus ka helaan. Haddii aad bonuska lacag ku heshano, waad ila soo xiriiri kartaa. Sida lacag run looga dhigo shuruudaheeda waa kuu soo diri doonaa muuqaal ku saabsan. Sidoo kaleeto bonuska wuxuu ku siinaa $1 bonus oo aad tusaale akoonkana bonuska waxaa laga helaa markaad samayso oo profile-kiisu buuxiso, kabacdi lacagta aad ku shubtay bonuska lagu helaa. Mararka qaar sidoo kaleeto markaa wadanka Soomaaliya ka dhigto, xoogaa cilada ayaa ka dhaca Soomaaliya inuu bonus ku sii waayo. Marka markaas kaleeto kaliya wadanka Jabuuti ayaa laga dhigaa. Intaas kaliya farqigu intaas waa, inta kaleetana sida uu sameey ay u samayn doontaa. Ugu horreyn applicationka markaas sidaan usoo furto, dhinaca midigta meesha u korada ku qoran tahay registration ayaa taabanaysaa. Kabacdiina waxaad taabanaysaa halkaas ku qoran tahay in one click. Marka wadanka waa kana Soomaaliya, meeshaas ah kaliya ayaa wax ka dhigaysaa Jabuuti haddii aad tahay qof yacni akoono badan samaysto markasta jecel inuu bonus helo. Haddii aad tahay qof yacni hal akoon oo rasmi inuu iska samaysta rabo oo akoonkiisa ku ciyaarana, mar walba wadankaa joogto ka dhiga, Soomaaliya ka dhiga. Aniga Soomaaliya ayaa u diis, Soomaaliya ayaan joogaa. Halkan currency-ga Soomaali shilling ay ku qoran tahay waa taabanaysaa, waxaa ka dhigaysaa US dollar. Mar walba meesha dollar ka dhig. Sidoo kaleeto haddii aad tahay reere ciyaar sports ku dirsa, haddaad tahay reere gamena casino plus 1x games ka dhigo. Halkan ay ku qoran tahay promo code ayaa waxaa gelinaysaa Midnimo oo far waaweyn ah. Promo code-kan waa kan ku siinaya VIP cashback iyo bonuska. Kabacdi saddexdan meelood calaamada saxda ayaa saaraysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa dhinaca midigta meesha uga sida calaamada saxda. Calaamada saxda markaad taabato, hadda akoonkeeni passwordkeeni way noo soo bixin, akoonka way noo sameysaan. Balse dadka qaar waxay sameeyaan meeshan waa ka gudbaan. Haddaad meeshaan ka gudubto oo screenshot ka qaad, waxaad ogaataa akoonkaaga hadduu beri kamaan iska kaa tuuro, passwordkiisi ma haysid, dibna uma geli kartid. Marka aniga screenshot ayaa ka qaatay. Screenshotkaana meel ku qarso, waayo dadka qaar akoonka inta kaa galaan ay kaaga ciyaari karaan ama lacagta kaala bixi karaan. Kadib markaa screenshot ka qaadata, next ayaad leedahay. Hadda akoonka waa noo samaysan yahay, kaliya waxaa noo dhiman inaan profile-kiisa buuxino. Profile-ka markaa buuxinaysa, dhinaca midigta meesha uga sida menu ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Midigtaada menu meesha ku qoran tahay, menu markaad taabatid, kabacdi dhinaca bidixdaada meesha u koreydo oo personal profile ku qoran tahay ama ID-ga ka muuqda ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha u koreydo oo ku qoran tahay fill in personal data. Markaad taabatid, marka waxaan sameynayaa kow waa buuxinayaa. Markaan buuxiyo kabacdi waa idiin sharaxi doonaa inta meel aad gasho doonto waxyaabo ku qaasa iyo inta meel aad gasho doonto waxa aan geliyey. Marka muuqaalka wax yar pause ayaan ku qabanaya si uu u yiraahdo. Hadda marka profile-keenu noo buuxaa, hadda profile-ka waa buuxiyey. Marka waxaan kuu calaamaday doonaa inta meel oo aad waxyaabo kuu qaasa gasho doonto markaad baasboor la'aan tahay iyo inta meel aad iyo sidii aad baasboorka ugu buuxsan lahayd markaa baasboor haysto, sababta haddii aad tahay qof lacag badan ku shubto waa ku anfacaysaa taas. Marka midna xasuusno, mar walba account aad samayso, meelaha aan kuu calaamaday doono waxyaaba kuu qaas ku buuxiso. Akoonada profile-adooda isku siyaa buuxin, taas waxay sababtaa in security kugu dhago. Sidoo kale saddexdan magac ee ugu horeyso mar walba waxyaabo kuu qaas ah. Saddexdan magac ee ugu horeyso waxaa gelisaa saddex magac oo kala duwan mar walba geli, sababta haddii hal magac wada geliso sida dadka qaar ay sameeyaan, waxay sababtaa taas in security kugu dhago. Sidoo kaleeto magacyada si Ingiliish ahaan u qor haddii aad awooddo, haddii aad awoodin si Soomaaliya oo saxan u qor. Markaan ku calaamadeynaya, ugu horreyn waxaan ku hormaraya markaa baasboor la'aan tahay si inta meel aad gasho doonto waxyaaba ku qaasa, sababtoo ah waxaan aan ku qoray adiguna ha ku qoran, taas qalad ayay kuu keenaysaa in security kugu dhago. Profile-ada in islahaadaan lama rabo.
Marka waxaad samaynaysaa, markaa baasaboor la-aan tahay, magacaaga koowaad oo kuu qaasa, first name adiga kuu qaasa, magac koowaad oo kuu qaasa, magac labaad oo kuu qaasa, magacaaga saddexaad oo kuu qaasa. Magacan surnameka xasuusnow, mar walba xasuusnow, magac xasuusantaa ka dhigo, haddii uu far waaweyn yahay iyo haddii uu far yaryar yahaba, sababtoo ah haddii aad akoonkaaga teleefon cusub ka furi maagto, waa lagu weydiin doonaa magaca surnameka. Mar walba xasuusnow. Sidoo kaleeto taariikh dhalasho oo kuu qaasa, magaaladaad ku dhalatay oo kuu qaasa, magaalada gobolkeeda oo kuu qaasa, isla magaalada gasho. Halkaan waxaa kusoo haddana waxaan ka dhigay Israac, Gaalkacyo, Mudug, Soomaaliya. Haddii aad Banaadir joogtana, waxaa ka dhigi kartaa Baaraba, Howlwadaag, Banaadir, Soomaaliya ka dhigi kartaa. Sidoo kaleeto halkan ay ku qoran tahay ID document ama document type, sideeda u daa. Sidoo kaleeto series if have waxaa waaye waxyaabaha ku qoran qasab maahan. Halkan document number ay ku qoran tahay, document number waxaan ka dhigay N/A. Meesha haddaan number geliso, beri ka maalin akoonka security ku dhawaan waxaa laga rabaa passport numberkaas ku qoran. Marka N/A iska gasho oo not applicable ah, yacni ma heli karo document number saxan oo halkan geliyo. Sidoo kaleeto halkan markaa baasboor la-aan tahay, taariikh kuu qaasa gasho. Sida caadiga intaas waxaa samaynaysaa markii aad tahay baasboor la-aan, sidaas ay u buuxsanaysaa. Yacni markaa baasboor haystaa kuu soo hartay. Markaa baasboorka ku buuxsanaysid, waxaa samayn doontaa, waan ku calaamadeynaa ayadana, magaca koowaad baasaboorka, magaca labaad baasaboorka, magaca saddexaad baasaboorka, taariikhda dhalashada ee baasaboorka kugu qoran, magaalada aad ku dhalatay ee baasaboorka kugu qoran, magaalada gobolkeeda, isla magaalada. Markaa baasboor haysato, halkan waxaa kusoo gaabsan kartaa magaalada baasaboorka laga bixiyey. Sidoo kaleeto markaa baasboor haysato, document type ID document ka dhigo. Document type waxaa ka dooranaya ID document markaa baasboor haysto. Sidoo kaleeto markaa baasboor haysato, series if have in wax ku qorto qasmaan, waa ka gudbi kartaa. Sidoo kaleeto markaa baasboor haysato, meeshan document numberka ah, passport numberka ayaa ku qoraysa oo B01 ka bilaabanayo. Sidoo kaleeto halkan markaa baalkii baasboor haysato, waxaa gelinaysaa taariikhda baasaboorkaaga soo baxay. Meesha ugu hooseysana Somali government ku daa. Haddii baasaboorkaaga Kenyaati yahana, Kenya government ka dhig. Hal midna aan ka hilmaamay: mar walba xasuusna taariikhda dhalashada ha noqoto mid 18 sano ka weyn haddii aad baasboor la-aan tahay oo akoonka iska samaysanayso. Hadda profileka wuuna buuxaa. Marka profilkaaga markaa buuxsato, waxaa samaynaysaa mar walba screenshot ka qaada wixii profilka aad ku buuxisay, sababtoo haddii security beri kamaal kugu dhagaan, dukumenti ayaa ku samaysana, waxaagana si degdeg ayay u xalisan kartaa. Kabacdi akoonkan screenshot waa ka qaadan. Kadib calaamadan saxda ayaa taabanaysaa dhinaca midig meesha hoose oo buluuga. Kadib profilka wuu kuu save gareysmayaa. Hadda profilkan wuu noo save gareysan yahay, akoonkan profilkiisa wuu noo buuxaa. Dadka qaar aa jecel inay email ku xirto. Haddaa rabto inaa email ku xirto, waa kana, laakiin lambarkan waa kana, waa ku xiri kartaa, laakiin wuu iska dhib badan yahay. Lambar la-aanta ku fiican haddii passwordka ilaashan karto. Hadda akoonkan wuu noo samaysan yahay, profilkiisiina wuu noo buuxaa. Meelaha VIP cashback ee bonus soo galaan waxaa waaye dhinac midigta meesha uga sida menu ayaa taabanaysaa. Kabacdi dhinac midigta meesha u koreeda aada ku qoranta ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa promo. Promo taabtid, markaad taabatid kabacdi bonuses ayaa galaysaa. Wixii bonus halkan ayay soo galaan. Wixii VIP cashbackna waxaa galaysaa VIP cashback ayaa galaysaa. Haddii VIP cashback haysato, waxaad ku garanaysaa request ayaa taabanaysaa, halkan ayaa lacagta kusoo qormaysaa. Kabacdina collectida wax la taaban kara ay noqonaysaa, lacagtaadana gudaha ayay ku galaysaa. Kheyra sharafta haddii muuqaalkan ku caawiyey, kheyra sharafta haddii muuqaalkan idin caawiyey, videoga sii share gareeya, channelkana subscribe si aad ula socoto muuqaalada cusub aan soo geli doono. Videogana like saar. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.